Waagaag, intiina badan waad aragteen dadyow la soo qarxiyey, isla markaana muuqaalo privacy ah oo qarsoon oo ugu jira teleefanadooda banaanka la keenay. Haddaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego macluumaad muhiima oo arrintaas aada uga hortegi karto haddii aad isticmaasho telefoonka loo yaqaano iPhoneka. iPhoneka, telefonka markuu cusub yahay, iPhonena uu yahay, qofka waxaa laga rabaa in uu samaysto sida caadada ah waxa loo yaqaano Apple ID. Apple ID-gu waa akoon adiga gaar ku ah, isla markaana aad ku isticmaali karto dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Apple ee telefonka iskale ay bixiso. Telefonka markuu yahay iPhone, islamarkaana uu cusub yahay, ma isticmaali kartid. Waxaa qasaba inaad samaysato Apple ID adiga ku gaara. Marka waxaan rajeynayaa dadka iPhoneka isticmaala in ay fahansan yihiin waxa uu yahay Apple ID. Marka Soomaali fara badan oo dhalinyara kuma baraarugsana barnaamijkan. Qofka waxaa laga yaabaa telefoon iPhonea in looga soo dhiibo qurbaha, isla markaana telefoonka qofkii usoo dhiibay uu Apple ID usoo sameeyo oo telefoon diyaarsan oo Apple ID ku jiro loo keeno, qofkuna uu iska isticmaalo, sawiro isagoo qaawan uu iska qaado, muuqaalo uu iska duubo, ama waxyaabo kale oo xunxunba uu meesha gashto. Ogow, qofkii Apple ID kuu sameeyey ee qurbaha jooga in uu arki karo macluumaadka, sawirada iyo wax walba oo telefoonkan aad ku samayso. Telefonkiisa ugu dhacaysaa. Apple ID asaa kuu sameeyey, adiga waa iska isticmaashay telefonkii. Telefon iPhone oo diyaarsan oo Apple ID ku jira laguu keenay, waa iska isticmaalaysaa. Apple ID adamaada samaysan. Qofkii xagga joogay ee sameeyey passwordka uu ku sameeyey wuu yaqaanaa. Telefonkiisuu gashana, telefonkiisa markuu gashtana dhammaan macluumaadkaadi oo dhan qofkaas telefoonkiisu ka dhexela. Hadduu sawir qaawanaha, hadduu muuqaal kale oo qaawan, waa wax dhan haystaa. Marka weliga ha isticmaalin Apple ID qof kale uu kuu sameeyey. Apple ID waa ciwaan gaara. Sida Facebookaga aad passwordka ugu samaysato oo TikTok aad passwordka gaarka ugu samaysato, Apple ID-gana password adiga gaar kuwa u samayso. Kuma qasbanid Apple ID uu qof kale kuu sameeyey inuu isticmaalo. Dadka intooda badan kuma baraarugsana, gabdhaha inta badan ku dhacda arrintaas. Ama tusaale kale, qof marka telefonka loo keeno, maadaama uusan iPhoneki garanaynin, wiil baa laga yaaba gabadh inay wactay, tirada, "Walaalow, kaalay i samee Apple ID aan telefonka ku isticmaalo." Qofkaas marka kuu samaynaya passwordka iyo magacii iyo wixii uu kugu sameeyey inuu hayaa laga yaabaa. Kadibna xogtaadii automatically qofkaas uu toos ula socdo, hadhowna dee waxyaaba xunxun intuu meesha kala baxo siduu doono uu ka yeelo. Marka dadka iPhonada isticmaala waxaan jeclahay in ay fahmaan Apple ID-gu ma aha ciwaan laysla isticmaali karo. Waa inuu mid adiga khaas ah oo private oo ku ahaado. As long lagula isticmaalayo, adiga waxaa khatar ugu jirtaa in qofkaas xogtaada, macluumaadkaada, sawiradaada iyo wax walbo adiga kuu saabsan uu helo, kadibna uu siduu doono ka yeelo. Arrintaas ka digtoonow. Haddii xitaa isqabtaan, qof walba Apple ID isaga khaas u ah ha isticmaalo. Apple ID qof uu leeyahay ama qofna yuusan kuu samaynin oo passwordka yuusan gacantiisa kugu gelinin ama mid uu kuusoo sameeyey hala isticmaalin. Arrintaas inaad ka digtoonaataan rabaa, dhammaantiina aad fahantaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad u aragto inuu faa'iido u leeyahay bulshada, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag.